Calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay fasalka labaad ee ku saabsanaa weysaqaadka. Wa makruuhaatuhu khamsatun, weysaqaadka makruuhaadkiisu shan weeyaan. Wahiya waxay tahay al-israafu xadgudub fi lmaa'i almubaaxi, biyihii mubaaxa ahaa lagu xadgudbo isticmaalkooda, aw ilmamluuki, ama biyihii milkiga loo lahaa, min gayri xaajatin, baahi la'aan, wataqtiiru cariirin fiihi, biyaha isticmaalkoodii la cariiriyo, wasiyaadatu cala athalaati, iyo saddex in laga badiyo, wa taqdiimu alyusraa, gacanta bidix in la hormariyo, cala alyumnata, midig laga hormariyo, wa mubaalaqatu saa'imi, qofkii soomanaa inuu ku xeel dheeraado, fil istinshaaqi, sandaarsiga, aw ilmadmadati, ama luqluqashada. Weysaqaadka makruuhaadkiisu shan weeyaan. Arrinka koowaad, biyaha isticmaalkoodii qofku inuu xadgudub ama israaf ku sameeyo. Waa marka biyuhu ay yihiin biyo mubaax ah oo aan la kala xigin, sida biyaha webiga oo kale iyo balliga iyo badda iyo wixii la mid ah, ama biyuhu ay yihiin kuwo qofka isticmaalaya milki uu u leeyahay, markaa ayuu israafku makruuh noqonaya. Ama biyuhu haddii ay yihiin biyo qof kale uu leeyahay ama biyo loo waqfay in lagu weyse qaato, israafku xaaraan ayuu noqonayaa. Qof baa ku yidhi biyahan ka weyse qaado, ama reer baa ku siiyey biyo aad ku weyse qaadato, israafku waa xaaraan. Sidoo kale biyaha loo waqfay ama wax un waqaf la mid ah loogu talagalay in loo isticmaalo weyseqaadka, israafku xaaraan buu noqonayaa, sida biyaha masaajidda oo kale. Min gayri xaajatin waa marka israafku xaajo la'aan uu yahay, markaas ayuu makruuh yahay. Amaa xaaja haddii ay jirto iyadu keenaysa biyihii inuu saddex ka badiyo isticmaalkoodii, israafkii makruuh ma noqonayo. Arrinka labaad wuxuu yahay in la cariiriyo biyaha isticmaalkoodii, aad qofku uu u yareeyo, iyadoo mayridna ay tahay ee masaxid aysan ahayn. Biyaha isticmaalkooda inuu yareeyo oo uu cariiriyo makruuh weeyaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku weyse qaaday jiray mud, mudkuna waa nus liitar iyo wax la jira. Intaas buu nabigu sala allahu calayhi wasalam ku weyse qaaday jiray. In intaa laga sii yareeyaa marka ma fiicna. Waxaa makruuha saddexdii jeer qofku inuu ka siyaadiyo biyihii marka uu isticmaalayo ee uu weyse qaadanayo. Xibin walba wuxuu mayraya ama masaxayaa saddex jeer. Saddex jeer marka inuu ka badiyaa waa makruuh. Waxaa kaloo makruuha gacanta bidix inuu hormariyo ama lugta bidix inuu hormariyo markuu weyse qaadanayo. Acdaada afartaa in la kala hormariyaa waa waajib, sidaan soo marnay, laakiin labada gacmood hal xubin bay isku yihiin, labada lugoodna hal xubin ayay isku yihiin. Miduu raba hadduu hormariyo weysaqaadku waa ansaxaya, laakiin sunnadu waxay tahay midigta inuu hormariyo. Arrinka shanaad, qofkii soomanaa luqluqashada iyo sandaarsiga inuu ku xeel dheeraado ayaa makruuh ah, sidaan xalay soo tilmaannay. Wa makruuhaatuhu, weysaqaadka makruuhaadkiisu, khamsatun, shan weeyaan. Wahiya waxay tahay al-israafu fi lmaa'i almubaax, biyihii mubaaxa ahaa xadgudub in lagu sameeyo.
Aw ilmamluuki, ama milkiga loo lahaa, min gayri xaajatin, xaajo la'aan, xaajo keenaysa israafka ama siyaadada iyadoo aysa jirin. Wataqtiiru, cariirin, fiihi, biyaha isticmaalkooda la cariiriyo. Wasiyaadatu cala athalaati, saddexdii in laga badiyo. Wa taqdiimu lyusraa, bidixda in la hormariyo, lugta bidix ama gacanta bidix, cala alyumna, midda midig laga hormariyo. Wa mubaalaqatu saa'imi, qofkii soomana inuu ku xeel dheeraado, fil istinshaaqi, sandaarsiga, aw ilmadmadati, ama luqluqashada. Waalmuftaqiru, shayga u baahan, ilayhi, weysaqaadkii u baahan, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan. Wahiya waxay tahay alsalaatu, salaada, fardan, iyadoo waajib ah, wa naflan, iyo iyadoo sunno ah. Watawaafu, iyo tawaafka, fardan, isagoo waajib ah, wa naflan, iyo isagoo sunno ah. Wa masu lmusxafi, musxafka taabashadiisa. Wa xamlu lmusxafi, iyo musxafka qaadidiisa. Ashyaada u baahan weysaqaad oo macnaha weysaqaadka la'aantiisa aan la samay karin, qofkii inuu sameeyo ayaa xaaraan ka ah ilaa inuu weyse qabo maahan. Afar shay weeyaan. Waa salaada, waajib iyo sunno waxay noqotaba. Ka labaadna waa tawaafka Kacbada lagu tawaafayo, waajib iyo sunno wuxuu yahaba. Ka saddexaadna waa musxafka, kitaabka Qur-aanka taabashadiisa, ama si toosa ha u taabto ama mara iyo wax la mid ah iska xijiyo, lama ogola. Kan afraadna waa musxafkii qaadidiisii, ama gacanta ha ku qabto ama wax ha iska xijiyo ama gal iyo wax la mid ah ha uu sameeyo, ha ku qaado, lama ogola. Waalmuftaqiru ilayhi, weysaqaadka shayga u baahan, arbacatu ashyaaa, afar shay weeyaan. Almuftaqiru ilayhina waa laga cabiraa, maa yaxrumu bilxadathna waa laga cabiraa, xadadka wixii xaaraam ku noqonayay oo inta qofkii uu muxdith yahay ee uusan weyse qabin xaaraan bay ka yihiin. Si arrimahaasi ay ugu bannaanaadaan weysaqaad ayaa loo baahan yahay. Wahiya waxay tahay alsalaatu, salaada, fardan wa naflan, iyadoo waajiba iyo iyadoo sunno ah. Wa tawaafu, iyo tawaafka, fardan wa naflan, isagoo waajiba iyo isagoo sunno ah. Wa masu lmusxafi, iyo musxafka taabashadiisa, kitaabka Qur-aanka ah. Wa xamlu lmusxafi, iyo musxafka qaadidiisa. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, alguslu, qubayskii weeyaan. Furuuduhu, waajibaadkiisu, ithnaani, waa labo. Wahumaa, labadaasu waxay yihiin anniyatu, in la niyeysto, wa tacmiimu daahiri lbadan, iyo jirka inta muuqata in la gaarsiiyo, bilmaa'i, biyo, shacaran, tin ahaan, wa basharan, iyo gibil ahaanba. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay qubayska. Maqaasidu tahaara, maqsadkii labaad weeyaan. Qubayska arkaantiisu waa labo. Niyo inuu la yimaado, oo qubaysku waa cibaado. Qubayskii waajibka ahaa inuu la imaanayo ayuu niyeysanayaa, ama xadadkii akbarka ahaa inuu iska rafcinayo, iska suulinayo, ama janaabadii inuu iska rafcinayo iyo wixii la mid ah. Rukniga labaad, jirka inta muuqata ee bannaanka ah waa inuu biyaha gaarsiiyo, uu mayro. Meeshii tin ay ku taal tinta oo dhan waa inuu mayro, ama ha badnaato ama ha yaraato, biyaha waa inuu salkooda gaarsiiyo. Meeshii tin aan lahaynna maqaarka iyo haragga waa inuu mayro oo biyaha uu gaarsiiyo. Jirka oo dhan inuu gaarsiiyo ayaa waajib ah. Furuuduhu, weysaqaadka waajibaadkiisu ama arkaantiisu, ithnaani, laba weeyaan. Wahumaa, labadaasu waxay yihiin anniyatu, niyeysasho, Wa tacmiimu daahiri albadan, iyo jirka inta muuqata in la gaarsiiyo bilmaa'i biyo, shacaran tin ahaan, wa basharan iyo maqaar ahaan. Wa muujibuhu, qubayska shayga waajibiya, alxadathu alakbaru, xadadkii weynaa weeyaan. Wa huwa khamsatu ashyaa, xadadka akbarkaana waa shan shay. Wahiya shantaasu waxay tahay: mowtu muslimin, qof dhimashadii, qof muslim ah dhimashadii, muslimkoo hayri shahiidin, shahiid aan ahayn. Wainqitaacu alxaydi, dhiiggii xaydka go'iddiisa. Wainqitaacu nnifaasi, dhiiggii umusha go'iddiisa. Wa wilaadatun, iyo dhalmo, walow calaqatan, walow kaana almawluudu, waxa la dhalay haba noqdeen calaqatan xinjir, aw bilaa rutuubatin, ama qoyaan la'aanba ha ahaado. Wa janaabatun, iyo janaabo, janaabadoo ku imaanaysa bidukhuuli alxashafati, birgooyadii geliddeedii, farjan, farji ay gasho. Wa bikhuruuji maniyihi, iyo qofka manidiisii in ay soo baxdo. Qubayska shayga waajibiyaa alxadathu alakbar weeyaan. Shayga waajibinaya qubayskii waa alxadathu alakbar. Alxadathu alakbarna shan arrimood baa soo gelaysa oo iyagu ah waxyaalaha qubayska qofka ku waajibinaya. Shayga koowaad, qofkii muslimkaa inuu geeriyoodo isagoo aan shahiid ahayn, qubays baa waajibaya, mayrid baa waajibaysa. Isaga ku waajibi maysee, dadka ogaaday ayay ku waajibaysaa. In la mayro ayaa waajiba, sida janaasada noogu imaan doonta. Waa haddii aanu shahiid ahayn. Amaa qofka dhintay isagoo gaaladii la dagaalamayo oo la jihaadayo, isaga la mayri maayo, ee sidiisa ayaa lagu aasaya. Arrinka labaad ee qubayska waajibinaya waa gabadhii dhiiggii caadadu inuu ka go'o. Arrinka saddexaadna waa gabadha dhiiggii umushu inuu ka go'o. Markaasay waajib tahay inay qubaysato si ay ula timaado salaada iyo wixii la mid ahaa. Arrinka afraad ee qubayska waajibiya waa wax dhali dhalmo inay timaado, walow dhalmada waxa la dhalay haba noqdeen carruur aan dhammaystirnayn. Carruur dhammaystiran iyo mid dhicisa in la dhalo waa isku mid, ama cad hiliba ha noqdo, ama xataa xinjirtii ka horraysay intuusan hilib noqon ha noqdee, wax uun bani aadam samaysmaya ahaa haddii ay dhasho gabadhii, qubays baa ku waajibaya. Markaa ay dhasho kabacdi dhiig ka dambeeya oo nifaas ayuusanba jirin. Sidoo kale markay dhalaysaba dhiig iyo qoyaan iyo midna xataa haddii aysan la socon, dhalmada oo keliya ayaa qubayska waajibinaysa. Dhalmada sidii dabiiciga ahayd inay tahay iyo qalliinka inay ku timaadana waa isku mid. Carruurkii inuu caloosha ka soo baxo ayaa loola jeedaa. Arrinka shanaad ee qubayska waajibinaya waa janaabadii, waana midda iyadu badan, rag iyo dumarna ay ka siman yihiin. Janaabaduna laba arrimood mid bay ku imaanaysaa: bidukhuuli alxashafati farjan, jimaaci baa loola jeedaa. Jimaacu noocuu doona ha noqdo, birgooyadii dakarkii weeyaan, xubintii taranka ee ninka ragga ah qaybteeda hore ee marka la gudo wiilka yarkaa soo baxda, taas ayaa xashafo la yidhaahdaa. Axkaamtuna intaas bay ku tacalluqdaa sida badan. Meeshaas marka inay gasho farjan, farji inay gasho, farjigaasi midkii xalaasha u ahaa ha noqdo oo xaaskiisii oo kale, ama midaan xalaal u ahayn, qubays baa ka waajibaya. Inuu qubul yahay iyo inuu dubur yahay waa isku mid oo qubays baa ka waajibaya. Arrinka labaad ee janaabada keenaya Wa bikhuruuji maniyihi, qofka manidiisii inay ka soo baxdo isaga. Manidiisii waxaan ahayn, mani aan ahayn haddii ay ka soo baxdo, sidaan soo marnay, weysaqaad baa ka waajiba. Qofka manidiisii inay ka timaado, ama soo jeed ha uga timaado, ama hurda ha uga timaado, ama jimaac ha uga timaado, ama si kale ha uga timaado, manidiisii weeyaan. Manidiisii midaan ahayn inay ka timaad baa suurtagalo. Gabadhii haddii la xoogo oo kale, ama iyadoo hurdaysa loo tago, oo iyadu jimaacaas aysan ka qayb qaadanoo ishtihadeeda aysan ku samayn, ee jimaaca ay ka qubaysato, jimaaca mar walba waa waajib in laga qubaysteen, markay qubaysatay kadib haddii ay soo baxdo middeedii kuma jirto, ka qubaysan mayso. Laakiin jimaaca wa muujibu waajibiya alxadathu dhiiggii xaydka go'idiisa, wainqitaacu nifaasi, umusha go'idiisa, wa wilaadatun iyo dhalmo, walow calaqatan, xinjirba ha la dhale, aw bilaa rutuubatin, ama qoyaan. Wa janaabatun, janaabo weeyaan, xashafati, birgooyada gelideeda, farjan, farji ay gasho. Wa bikhuruuji maniyihi, iyo qofka manidiisii soo bixideedii. Mani waxaa loola jeedaa shahwada, Soomaalidu waxay tidhaahdo, biyaha ilmu ay ka samaysmaan. Wa shuruutuhu, shuruutu lqusli, qubayska shuruudiisu, ka shuruuti alwuduu, weysaqaadka shuruudiisii oo kale weeyaan. Weysaqaadka markaan soo maraynay 9 shardi baan u soo sheegnay. Sagaalkii shardi baa loo shardinayaa qubayskana. Meeshii ahayd alxadathu daa'im, qofka xadadka daa'imkaa qabaa waa in waqtigu markuu soo galo uu weyse qaato. Haddana sidoo kale xadad daa'ima qofka qabaahi markii waqtigu uu soo galo kadib buu qubaysanaya. Laakiin alxadathu daa'im weysaqaadka marka la joogay salasulbowl iyo wixii la mida ayuu ahaa, oo xadadka asqarka ahaa ayaa laga hadlay. Halkan marka la joogana salasulmaniyi ayaa loola jeedaa iyo wixii la mida, wixii qubays waajibinaya. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, kahiiratun, mid badan weeyaan. Minhaa waxaa ka mid ah isaalatu alqadari, wasaqdii suulinteedii, huma alwuduu'u, kadibna weyse qaadasho, huma tacahudu lmacaatifi, kadibna laalaabyada ka warqabidooda, huma takhliilu shacri ra'si, kadibna madaxa tintiisa faraha in la geliyo, wallixyati, iyo garka, huma ifaadatu lmaa'i, kadibna biyo in lagu shubo, cala alra'si, madaxa, huma cala ashiqi alaymani, kadibna dhinaca midig, huma alaysari, kadibna dhinaca bidix. Wadalku ljasadi, jirka in gacanta la mariyo, watathliithu, saddexayn, fi lqasli, mayridda, wadalki, iyo gacan marinta la saddexeeyo, waalmuwaalaatu, xariirin. Watajibu, way waajibtaa, calaa daa'imi alxadadi, kii xadadkiisu daa'imka ahaa way ku waajibtaa, wa itbaacu gayri almuxidati, gabadhii asayda sida midaan ahayn inay raaciso, athara xaydin, dhiigga xaydka raadkiisa, miskan, miski inay raaciso. Fain lam tajid, haddaysan helin miskiga, fatiiban aakhara, udgoon kale inay raaciso. Sunnooyinka qubaysku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah qofka doonaya qubayskii waajibka ahaa, maalan inuu qubaysto janaabadii iyo wixii la mida inuu ka qubaysto, marka hore wixii wasaqa jirkiisa inuu ka zuuliyo. Wasaqdaasi mid najaasana way noqon kartaa, oo midii maalan ka soo baxday labada makhraj inuu ka astajoodo Ama najaaso meel kale ku taala sida dhiig oo kale inuu iska mayro. Wasaq aan najaaso ahaynna way noqon kartaa, oo sida manidii oo kale iyo xaakadii iyo waxyaalaha la midka. Wixii wasaqa marka jirkiisa inuu ka zuuliyo marka koowaad. Marka labaadna inuu weyse qaato, weyseqaadkii kaamilka ah ee salaada loo weyse qaadanayo. Marka saddexaad, jirka meelihiisa laalaabyada ah ee suurtagal ay tahay biyuhu inaysan gaarin inuu ka warqabo, oo matalan kilkisha ama shaqfash oo kale iyo surka oo kale iyo qofka buuran caloosha laalaabiyadeeda oo kale iyo sarcaha iyo meelaha la midka. Kadibna gacmaha inuu biyo ku qaado oo madaxa uu ku shubo. Madaxa marka tintiisa inuu si fiican u qooyo, garkana sidaasoo kale tintiisa si fiican inuu u qooyo ilaa salka uu qooyo, qofkii madaxa tin badan ku leh. Kabacdi markaa biyihii inuu ku shubo madaxu si toosa ugu qubaysto. Madaxa ayuu ku shubayaa, kabacdina dhinaca midig ayuu ku shubayaa, qeybta soo jeeda iyo qeybta gadaal intaba midigtaas wixii ah ayuu mayraya. Kadibna dhinaca bidix inta soo qeybta horay iyo qeybta gadaal intaba, jirkii oo dhan marka wuu mayray. Sidaas buu qubayskii ugu dhammaystirayay. Sidaas baa marka sunno ah. Humma waxaa looga cabiray sidaa in loo kala hormariyo ayaa wanaagsan. Waxaa sunnooyinkii markuu jirka mayrayo gacanta inuu biyaha la mariyo. Biyuhu inay dul maraan unbaa shardiyaho, jaryu maa'in tahuurin calaa cudwin maqsuulin, weysaqaadkii aan ku soo marnay ayaa halkaana shardi ah. Oo tubadii hadduu hoos istaago maalan iyo uu u niyeysto qubayskii oo biyihii jirkiisoo dhan ay gaaraan, waajibku wuu ka dhacayaa. Laakiin sida fiican waxay tahay inuu ku hubsado gacanta uu la mariyo jirka. Waxaa sunno ah meel walba oo jirkiisa uu mayrayo saddex jeer inuu mayro: madaxa saddex jeer, dhinaca midig saddex jeer, dhinaca bidix saddex jeer. Sidoo kale mar walba uu mayrayo xibinka saddex jeer inuu gacanta mariyo, saddex jeer inuu gacanta mariyo halkii marba. Waxaa sunnaha inuu israaciyo qubayska. Qubayska marka la joogo jirka oo dhan hal cudwi ama hal xubin oo kale weeyaan. Tartiib gooniya ma lah, meeshuu doono ayuu ka bilaabi karaa. Meeshaad doonto marka ka bilaab, inaad israaciso oo hal mar jirkii oo dhan aada mayrto ayaa wanaagsan. Haddii qayb hadda aada mayrto, qaybna mar dambe aada mayrtana way ansaxaysaa. Xariirintu waxay waajib ku noqonaysaa qofka daa'imulxadath ah, oo maalan salasulmaniy iyo wixii la mida midka qaba, ama gabadha mutaxayirada ah marka istixaadada la joogo, muwaalaadku waajib weeyaan. Waxaa sunnaha gabadhu markii dhiiggii caadada ay ka qubaysanayso, mid asay sidana aysan ahayn, marka ay qubaysato farjiga meeshii xaydku uu maray miski inay mariso ayaa wanaagsan. Ujeedkuna waa in lagu carfiyo. Miskigii haddii aysan helin saxda ahaa, wax kaloo carfaya inay mariso oo dhibaato aan u keenay. Gabadha asayda sida laakiin looma ogolo wax carfoon inay isticmaasho sida macruufka. Wa sunanuhu, qubayska sunnooyinkiisu, kahiiratun, waa mid badan. Minhaa waxaa ka mid ah isaalatu lqadari, wasaqda suulinteeda, huma alwuduu'u, kadibna weysaqaad, huma tacahudu lmacaatifi, kadibna laalaabatooyinka ama meelaha laablaaban ka warqabidooda, huma takhliilu shacari alra'si wallixya, kadibna in faraha la geliyo lagu qooyo madaxa tintiisa iyo garka tintiisa, huma ifaadatu almaa'i cala alra'si, kadibna biyihii in lagu shubo madaxa, huma cala shiqi alaymani, kadibna jeexa ama dhinaca midig, huma alaysari, kadibna dhinaca bidix. Wadalku ljasadi, jirkii in gacanta la mariyo, watahliisu saddexayn fi lghasli, mayridda wadalki iyo gacan marintaba la saddexeeyo, walmuwaalaatu xariirin ayaa sunnaa. Watajibu way waajibtaa xariirintu calaa daa'imi alxadad, kii xadadkiisu daa'imka ahaa bay ku waajibtaa. Wa itbaacu gayri almuxidati, gabadhii asayda sida midda aan ahayn Inay raaciso ayaa sunno ah athara xaydin, dhiiggii caadada raadkiisa, miskan, miski inay raaciso. Fain lam tajid, haddaysan helin, fatiiban aakhara, udgoon kale, wax kaloo carfaya in ay raaciso. Waalmuftaqiru ilayhi, qubayska shayga u baahan, filjanaabati, janaabada gudaheeda ugu baahan, sittatu ashyaa'a, lix shay weeyaan. Wahiya waxay tahay maa mara fi lwuduu'i, weysaqaadka wixii nagu soo maray, wa huwa arbacatun, kaasina waa afar. Waalmukthu fi lmasjidi, iyo masjidkoo lagu nagaado. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aan, shay qur'aankii ka mida in la aqriyo, biqasdihi, qur'aankii qasadkiisii lagu aqriyo. Shayga qubayska u baahan oo qubayskii la'aantiisa aan la samayn karin markii qofku uu janaabo qabo lix shay weeyaan. Maa yaxrumu biljanaabatina waa laga cabbiraa, waxyaalaha janaabada xaaraan qofka uga noqonaya. Lixdaa arrimood afar ka midii waa kuwii aan ku soo marnay weysaqaadka. Almuftaqiru ilayhi arbacatu ashyaa: alsalaatu waltawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu. Afartaas weeye. Afarta xadadka asqarka xaaraan bay ku noqonayeen, janaabadana sidaasoo kale xaaraan bay ku noqonayeen. Laba shay baa lagu darayaa oo ah qofku inuu masjidka ku nagaado isagoo janaabo qabo, looma ogola. Arrinka labaad ee lagu darayo waa qofkii isagoo janaabo qaba qur'aan inuu aqriyo. Qur'aan qayb badan ha aqriyo ama qayb yar ha aqriyo, lama ogola. Waa marka qur'aan aqris uu ula jeedo, qur-aankii aqrintiisa inuu ku cibaadaysto, tilaawatulqur'aan uu ula jeedo. Ama haddii ujeed kale uu ku aqrinayo looma diidana, adkaar ahaan inuu u aqrinayo maalan, oo markii uu gaadiidka fuulay inuu yidhaahdo subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin, ama markii uu seexanayo maalan aayatulkursiga inuu aqriyo iyo wixii la mida, adkaar looma diidana. Ama wax yar ha ka aqriyo ama wax badan, qasadku haddii adkaar uu yahay waa loo ogolyahay. Sidaasoo kale qasadku haddii uu yahay tuf, ruqya haddii ay tahay, qofkan caafimaad isagu inuu ka raadinayo uu isku tufayo ama qof kale uu ku tufayo isagoo janaabo qaba, waa loo ogolyahay. Qur-aankii aqrintiisa uu keliya qasadkiisu inuu yahay, wax kale uusan u qasdin marka ay jirto ayaa loo diidaya. Walmuftaqiru, shayga u baahan, ilayhi qubayskii, filjanaabati, janaabada gudaheeda ugu baahan, sittatu ashyaa, lix shay weeyaan. Wahiya waxay tahay lixdaasu maa mara fi lwuduu'i, weysaqaadka wixii nagu soo maray, wa huwa arbacatun, waana afar. Waalmukthu fi lmasjidi, iyo masjidka in lagu nagaado. Wa qiraa'atu shayin min alqur'aan, shay qur-aanka ka mida in la aqriyo, biqasdihi, qur'aankii u qasdidiisii lagu aqriyo. Waalmuftaqiru ilayhi, qubayska shayga u baahan, fi lxaydi waannifaasi, xaydka iyo nifaaska gudahooda ugu baahan, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Wahiya waxay tahay maa xaruma biljanaabati, janaabada wixii xaaraan ku noqday, wa huwa sittatun, waana lix. Watahaaratu, tahaaro qaadasho, biwuduu'in, weysaqaad lagu tahaaro qaato, aw guslin ama qubays, ilaa aqsaala alxaji, ilaa qubaysyada xajka maahan. Wa cubuuru lmasjidi, masjidka maridiisa, in khaafat, haddii ay ka cabsato gabadhu, talwiithahu, masaajidka wasaqayntiisa. Wahaakadaa, sidaasoo kalena waxaa ah kullu dii najaasatin, qof walboo najaasa u saaxiiba. Wasawmu, iyo soonkiibaa xaaraan ku ah xaydka iyo nifaaska. Wayajibu, waxaana waajiba, qadaa'uhu, soonka qallayntiisa, bikhilaafi salaati, isagoo salaadii mid khilaafsan ah. Waljimaacu, iyo jimaaci. Walistimtaacu, raaxaysi, bimaa maxal ama meel lagu raaxaysto, bayna asurati waalrukbati, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa. Waatalaaqu, iyo furiinkii. Gabadhu haddii ay caado qabto oo dhiiggii caadada uu joogo, ama umul ay tahay oo dhiiggii umushu uu joogo, 12 shay baa xaaraan ka ah ilaa ay ka qubaysato.
Marka 12-kaa shay qubays bay u baahan yihiinoo qubayskii la'aantii gabadhaasi ma samayn karto. Lix ka midii waa kuwii janaabada aan ku soo marnay. Lixda kalena waxay yihiin gabadhu inay tiraahdo waan weyse qaadanaya ama qubayskii cibaadada ahaa ayaan la imaanaya, looma ogola. Oo weyseqaad iyo xayd iyadoo qabta ama dhiiggii umusha qabta isma keeni karaan. Qubayskuna sidaasoo kale weeyaanoo markii dhiiggu uu ka go'o ayay qubaysan lahayd, iyadoo weli uu joogo ma qubaysanayso. Keliya waxaa laga soo reebaa qubaysyada xajka. Xajka marka la joogo qubaysyo badan baa sunna. Laga bilaabo qofku markii xajka uu xiranayo, markii Maka uu gelayo, markii Carafo uu istaagayo, marka subaxda Musdalifo la joogo, buuraha marka la tuuranayo, qubaysyo badan baa sunna. Iyadoo marka gabadhu caado qabtana acmaashaas way samaynaysaa, qubayskaa way la imaanaysaa. Marka waxaa kaloo xaaraanka gabadha masaajidka inay soo gasho, walow yaysanba ku nagaanin, in masjidka ay marto ama alaab ay ka soo qabsato dhexdiisa looma ogola. Waa marka ay ka cabsanayso masaajidku inuu wasaqoobo oo dhiiggii uu gaaro. Haddii marka ay iska hagaajiso oo ay hubto waxba inaysan masaajidka gaarayn, looma diidana. Masaajidka nadaafadiisa iyo tahaaradiisa ayaa la ilaalinaya oo keliya. Xukunkaasna iyada gaarkuma ahani, qof walboo najaaso ay ka socoto ayaa la mid ah. Masaajidka inuu soo galo looma ogola, ama kaadi baa ka socota ama dhiig baa ka socda ama wax la mid ah. Masaajidka inuu soo galay xaaraan bay ka tahay. Waxaa sidoo kale xaaraan ka ah gabadha caadada qabta ama dhiigga umusha qabta inay soonto. Soonka xaaraan buu ka yahay. Markii hadhow ay ka daahirsato dhiiggana inay soo qallayso soonkii ayaa waajib ku ah. Salaaddii iyadu xaaraan bay ka ahayd, laakiin hadhow ma soo qallaynayso. Soonka waa la qalleeyaa, laakiin salaada lama qallayo. Waxaa kaloo xaaraan ka ah jimaacii zawjkii, wadaadkii inuu u tago ayaa xaaraan intaa ay dhiigga caadada qabto ama dhiigga umusha. Waxaa kaloo xaaraan ah in lagu istimtaaco xudunta iyo jilbaha inta u dhaxaysa, walow jimaaciiba yaysan ahaanin, walow jimaaciiba yaysan ahaanin, si kale mubaasharadii ayaa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana furiinkii, gabadha iyadoo dhiigga caadada ama dhiigga umusha qabta in la furo waa xaaraan. Haddii la furona furiinku wuu dhacaya. Walmuftaqiru, shayga u baahan, ilayhi qubayskii, fi lxaydi waannifaasi, dhiiggii caadada iyo dhiigga umushu inta ay joogaan u baahan, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Xaydka iyo nifaasku markay go'aan shayga u baahan qubayskii waa 12 shay. Muftaqiru, shayga u baahan, ilayhi qubayskii, filxaydi, dhiigga xaydka gudihiisa, wannifaasi, iyo dhiigga umusha gudihiisa, 12 shay-an, 12 shay weeyaan. Dhiigga xaydku inta uu socdo ayaa axkaamtan imaanaysa. Sidoo kale dhiigga umushu intuu socdo, gabadhuna axkaamta umusha waxay qaadanaysaa dhiiggu intuu socdo oo keliya. Iyo 40 maalmood oo dhan inay iska joogto maaha. 10 maalmood ama ka yar haddii dhiiggu uu ku go'o, axkaamtii dhiigga nifaasku halkaas bay ku dhammaatay oo soon iyo salaad waa laga rabaa. Inta uu socdo ayaa waxyaalahan loo diiday. Wahiya, waxay yihiin ashyaadaasu, maa xaruma biljanaabati, janaabada wixii xaaraan ku noqday, wa huwa sitatun, waana lixo, waan soo marnay. Wa tahaaratu, tahaaro qaadasho, biwuduu'in, weysaqaad lagu tahaaro qaato, aw guslin, ama qubays, ilaa aqsaala alxaji, ilaa qubaysyadii xajka maahan. Wa cubuuru lmasjidi, masjidka gudbidiisa ama maridiisa, in khaafat, haddii ay ka cabsato, talwiihahu, masjidka wasaqayntiisa. Wahaakadaa, sidaasoo kale waxaa ah, kullu dii najaasatin, qof walboo najaaso u saaxiiba. Wasawmu, iyo soonkiibaa xaaraan ka ah. Wayajibu qadaa'uhu, qallayntiisiibaa waajibta, bikhilaafi salaati, salaaddii mid ka duwan isagoo ah, oo iyada in lasoo qalleeyahay waajib maaha, sunnana maaha. Waljimaacu, jimaacibaa xaaraan ka ah.
Walistimtaacu raaxaysi bimaa maxal ama meel lagu raaxaysto bayna surati waarukbati, xudunta iyo jilibka u dhaxaysa, walow si aan jimaac ahaynba istimtaacaasi ha ku yimaadee. Waatalaaqu iyo furiinkii. Wa makruuhaatuhu, qubayska makruuhaadkiisu arbacatun afar weeyaan. Wahiya waxay tahay al-israafu filmaa, biyihii xadgudub in lagu sameeyo, waaltaqtiiru fiihi iyo in la cariiriyo, wa ziyaadatu cala athalaati, saddexdii in laga badiyo, wa tarku tartiibi iyo tartiibkii in laga tago. Afartaa shay baa makruuh ah. Al-israafu filmaa, biyihii xadgudub in lagu sameeyo, fi lmaa'i almubaaxi aw ilmamluuki min gayri xaajatin, saas baa loola jeeda weysaqaadka sidaan ku soo marnay. Biyihii mubaaxa ahaayo aan la kala xigin ama biyaha qofku isagu uu leeyahay ayaa israafku uu makruuh noqonaya. Biyihii qof kale uu lahaa ama mawquufka ahaana waa xaaraan. Wataqtiiru fiihi, in la cariiriyo biyaha isticmaalkoodii ayaa makruuh ah. Nabigu sala allahu calayh wasalam hal saac ayuu ku qubaysan jiray, halka saacna waa 2 liitar iyo wax yar oo la jira. Intaas marka qofku inuu ku qubaysto ee aada uusan isugu cariirin. Wa siyaadatu cala athalaati, saddex jeer in laga badiyo, qayb walbo jirka ka mida saddex jeer in la mayro ayaa sunno ah, in laga badiyaa waa makruuh. Wa tarku tartiibi, tartiibkii kala hormarintii ka tegiddeedii ayaa makruuh ah. Qubaysku tartiib waajiba ma laha, laakiin tartiib sunna ayuu leeyahay sida aan soo marnayo. Humma meel walboo humma ay ku jirtay marka sunnooyinka la tilmaamayo tartiib ayaa sunno ah, sidaa in loo kala hormariyo. In laga tagaa marka waa makruuh. Wa calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu halaathatu ashyaa, saddex shay weeyaan. Wahiya waxay tahay tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadeeda, fi dakari wiilkii iyadoo calaamad u ah, walunthaa iyo gabadhiiba. Wa khuruuju lmaniyi, manidii soo bixideedii, litisci siniina, cinda tamaami 9 siniina, 9 sano markii ay taam noqoto manidu ay soo baxdo, fi dakari wiilkii iyadoo calaamo u ah, walunthaa iyo gabadhiiba. Waalxaydu iyo dhiiggii caadada, fil unthaa gabadhii isagoo calaamo u ah, litisci siniina, 9 sano markii ay dhammaystiranto inuu yimaado. Calaamadaha caruurku uu ku qaangaarayaa saddex shay weeyaan. Laba shay lab iyo dhadig way wadaagaan, midna gabadha ayuu gaar ku yahay. Wiil iyo gabar waxay wadaagaan da'dii inay ku qaangaaraan 15 sano. Wiilku 15 sano markay u dhammaystiranto wuu qaangaaray, gabadhuna sidaasoo kale. Ilmaha marka ay dhashaan taariikhdooda in la xifdiyo ayaa la doonayaa, markaas baa la ogaan karaa 15 sano waqtiga ay u dhammaanayso. Laakiin haddii aysanba kuu xadidnayn waqtiga uu dhashay carruurkan, bishii uu dhashay iyo maalinkuu dhashay iyo saacaddii uu dhashay midna, xilliguu qaangaarayo ishkaal baa ku imaanaya marka laga hadlayo da'da. 15 sano marka wiilkii iyo gabadhiiba way ku qaangaarayaan. Sidoo kale mani ama shahwa inay timaado weliba 9 sano mar carruurka ay u dhammaystirantay kabacdii ay ka timaad, carruurku wuu ku qaangaaraya wiil iyo gabarba, ama soo jeeda ha uga timaado ama qofkii isagoo hordaha ka timaado. 9 sano oo aan dhammaystirmin, 9kii sano hadda u bilaabatay maalan ama 8 sano iyo wax la mid a, haddii wax mani ama shahwo u ega yimaadaan wax ictibaara ma laha, laguma qaangaarayo. Laakiin 9 sano mar ay haddii ay dhammaystirantay waa suurtagal wiil iyo gabarba mani inay ka timaado ay qaangaaraan. Gabadhuna sidaasoo kale 9 sano hadday u dhammaystiranto dhiiggii caadadu inuu yimaad baa suurtagaloo way qaangaari kartaa. Iyadoo 9 sano ay u dhammaystirantay dhiigga caadadu hadduu yimaad ama dhiiggii uu yimaad way qaangaartay. Iyadoo 9kii sano bilowday ama 8dii sano ku jirta ama ka yar, haddii dhiig uu ka yimaad ku qaangaari mayso, xaydna ma noqonayo, ee damu fasaad ayaa lagu magacaabaya. Saddexdaa mid ka mida ayuu carruurku ku qaangaaraya.
Mar hadduu qaangaarana mukallaf ayuu noqday, isagoo caqli leh. Saddexdaa mid ka mid ah haddii laga helo mukallaf weeye. 15 jir marka uu yahay iyo 60 jir qofka ah isku xukun weeye, waajibaadka iyo xuquuqda, xalaal iyo xaaraan marka laga hadlayo. Wa calaamaatu lbuluuqi, qaangaarka calaamadihiisu, halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Wahiya waxay tahay tamaamu 15 sanatan, 15 sano taam noqoshadeed, fi dakari waalunthaa, wiil iyo gabarba iyadoo calaamad u ah. Wa khuruuju lmaniyi, manidii ama shahwadii soo bixideeda, litisci siniina, 9 sano dhammaystirmideeda ay ku soo baxdo, fi dakari waalunthaa, wiil iyo gabarba iyadoo calaamad u ah. Walxaydu, iyo xaydkii, dhiiggii caadada, fil unthaa, gabadhii isagoo calaamad u ah, litisci siniina, 9 sano dhammaystirmideeda inuu ku soo baxo. Alfaslu araabicu, fasalka afaraad, attayamumu, booraysigii weeyaan. Maqsidkii saddexaad ayaa halkaa laga gelaya. Huwa tayamumku tahaaratu daruuratin, dahaaro daruura ay keento weeyaan. Walaa yarfacu alxadatha, xadadkana ma rafciyo. Furuuduhu, waajibaadkiisu ama arkaantiisu, arbacatun, waa afar. Wahiya waxay tahay niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, booraysiga shay u baahan bannaysashadiisa in la niyeysto. Wa masxu lwajhi kullihi, wejiga kulligii in la masaxo. Wa masxu lyadayni, labada gacmood in la masaxo, maca almirfaqayni, labada xusulla jirkooda. Wa taqdiimu lwajhi cala alyadayni, wejiga labada gacmood in laga hormariyo. Tayamum waxaa loola jeedaa ciiddii in la isticmaalo, sidaa qofku uu tahaaradii kula yimaad, waana tahaaratu daruura. Weysaqaadka iyo qubaysku waa tahaaro asaloo biyihii baa loo isticmaalaa. Tayamumkana tahaaro asala isagu ma ahane, asbaab baa keenta sida noo imaan doonta. Xaalad marka daruuro ah ayaa qofku booraysiga uu la imaanaya. Marka uu booraysto xadadkii ma rafcinayo, xadadkii asqarka ah iyo kii akbarka ah midna ma rafcinayo. Oo maalan xadad asqara haddii qofkani uu ku sifaysnaa ee uu weyse qaato, xadadkaasi meesha ayuu ka baxay gebi ahaanba, ilaa mid kale xadad kaloo asqara uu ka imaanayo. Qofkaasi xadad kuma sifaysna. Haddii isagoo xadadkii asqarka ahaa qaba uu booraysto, xadadkii gebi ahaanba meesha ayuu ka baxay la dhihi maayo, laakiin booraysigan salaadiiba ugu bannaanaanaysa iyo wixii la mid ah. Haddii uu biyo helana ama biyihii awood uu u helo inuu isticmaalo ayaa ku waajibaysa, sababtoo weli xadadkii waa baaqi. Qaabka loo booraysanayo afar rugni bay leedahay, afar shay oo waajib ah, sunnooyinna wuu leeyahay sida noo imaanaysa. Afarta waajibka waxay tahay niyo inuu la yimaado, oo booraysigu waa cibaado. Niyaduna waxay noqonaysaa niyatul istibaaxa, bannaysasho inuu niyeysto salaaddii inuu ku bannaysanayo, uu ku ruqsaysanayo, isagoo weli xadadkii ku sifaysan ayuu salaaddii ruqsaysanaya ama tawaafkii iyo wixii la mid ah. Laakiin ma niyeysanayo rafculxadath, sababtoo tayamumku xadadka ma rafciyo sida lagu sheegay. Rugniga labaad waa wejiga oo dhan inuu qofku ciiddii ku masaxo, wejiga oo dhan intii ay waajib ahayd in la mayro, meesha tintu caada ahaan ay ka soo baxdo laga soo bilaabo ilaa garka hoostiisa iyo dhegta darafkeeda ilaa dhegta kale darafkeeda, intaasoo dhan waa inuu masaxo. Tayamumku marka booraysigu ma aha qofku inuu sidaas uu keliya yidhaahdo oo qaybna uu masaxo qaybna uu ka tago. Meel hadduu ka tago booraysigu ma ansaxayo, wejiga dhammaantiisu waa. Rukniga saddexaad labada gacmood inuu masaxo weeyaan, intii ay waajib ka ahayd in la mayro ilaa xusullada marka la dhaafsiiyey cududda qayb ka mid a, intaasoo dhan masaxo ayaa waajib ah. Iyadana intaa meel ka mid a haddii uu ka tago booraysigu ka ansixi maayo, sida madhabka alimaamu Shaafici uu yahay. Rukniga afaraad waa in wejiga marka hore uu masaxo oo wejiga uu hormariyo, kadibna gacmaha uu masaxo. Huwa booraysigu tahaaratu daruuratin, tahaaro daruuro weeyaan.
Waa tahaaro ay baahi keento ee asal maaha. Walaa yurfacu, ma qaado oo ma rafciyo, ma suuliyo alxadatha, xadadkii, xadadka asqarka iyo ka akbarkaa midna. Wa furuuduhu, furuuduhu waajibaadkiisu ama arkaantiisu arbacatun waa afar. Wa hiya waxay tahay niyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, shay u baahan booraysiga bannaysashadiisa in la niyeysto. Shayga u baahan dib baa laga sheegi doonaa. Wa masxu lwajhi kullihi, wejiga dhammaantiis in la masaxo. Wa masxu lyadayni maca almirfaqayni, labada gacmood in la masaxo labada xusulla jirkooda. Wa taqdiimu lwajhi, wejiga in la hormariyo, cala alyadayni, labada gacmood laga hormariyo. Wa shuruutuhu, booraysiga shuruudiisu khamsatun waa shan. Wahiya waxay tahay an yakuuna inuu ku ahaado bituraabi ciid, walow biqubaarihi, ciidda boorkeediiba ha ku ahaaday. Wa an yusiila, inuu suuliyo, annajaasata, najaasada, awalan marka hore. Wa an yajtahida, inuu ku dadaalo, fi lqiblati, jihada qiblada, awalan marka hore. Wa an yaclama, inuu ogaado, bidukhuuli waqti asalaa, salaada waqtigeeda soo gelidiisa. Wa an yatayamama, iyo inuu booraysto, likulli fardin cayniyin, waajib walba oo fardu cayn ah inuu u booraysto. Shuruudda booraysigu uu leeyahay waa shan. Shardiga koowaad waa in ciid loo isticmaalo. Weliba aturaabu tahuur baa loola jeeda, ciiddii tahuurka ahayd, oo sidaan soo marnay ciiddu tahuur iyo taahir iyo mutanajis bay u qaybsamaysaa. Tahuurkii ayaa halkan loola jeedaa. Ciiddu marka waa middaa jilicsan, carrada jilicsanoo boorka leh weeyaan. Ciiddii laftirkeedii inuu gacmo ku dhifto ama boorka uu ka soo qaato, iyo in ciiddaas boorkeedii oo meel kale gaaray boorkaas uu qaato oo ku booraysto, labaduba waa isku mid. Marka haddii derbiga maalan boorkiisa qofku uu isticmaalo, boorkaasna uu yahay mid ciid ka yimid ee aan ahayn mid wasaq iyo waxyaalo kale ka yimid, mid boorkaa ciidda ka yimid wuu ku ansaxayaa tayamumku, ama derbiga ha ka qaato ama maraha ka qaato ama korkiisaba ha ka qaato. Waxaa shardi ah marka qofku uu booraysanayo jidhkiisa najaaso hadday ku taallo marka hore inuu suuliyo. Maxaa yeelay booraysiga macnihiisu waa salaadii in lagu bannaysanayo, lagu ruqsaysanayo. Iyadoo najaasa ay ku taalna qofkii maba tukan karo. Marka najaasada waa inuu iska suuliyo marka hore. Weysaqaadkii buu taa uga duwan yahay, oo qofka jirkiisa meel ka mida iyadoo najaasa ay ku taallo inuu weyse qaato oo kabacdiina najaasada uu iska suuliya way ansaxaysa. Waxaa kaloo shardiya qofka booraysanaya haddii qibladu ay ka qaldan tahay oo uu wareersan yahay, marka hore qibladii inuu baaro oo uu ku dadaalo jihadii qiblada, markuu ogaado kabacdi inuu booraysto. Sidoo kale salaada waqtigeedii waa inuu soo galo. Markuu ogaaday waqtigii salaadu inuu soo galay kabacdi ayuu booraysanaya. Waxaa kaloo shardi ah waajib walba oo fardu cayn ah booraysi cusub inuu la yimaado. Oo salaaddii maqrib buu maalan u booraystay, salaadda cishuu markay timaad mar labaad buu booraysanaya. Xataa haddii tahaaradii hore ay u dhowran tahay oo xadad uusan ku imaan, mar labaad inuu booraysto ayaa waajib ku ah fardu cayn walba. Tawaafkii fardu caynkaa isaguna sidaasoo kale weeya. Fardi marka lagu yiri wixii sunno ahaa ayaa baxay, oo maqribkii maalan haddii uu u booraystay maqribka uu ku tukado, ilaa salaada kale faradkaa laga gaarayo sunnooyin intuu doono ayuu la imaan karaa. Farad cayni ah marka lagu yirina fardulkifaayihii baa ku baxay, oo salaatuljanaaza oo kale weeya, iyadoo sunnadii bay la mid tahay. Salaada maqrib maalan qofkii hadduu u booraysto ee maqribka uu ku tukado, janaasadiina wuu ku tukanaya. Wa shuruuduhu, booraysiga shuruudiisu, khamsatun waa shan. Wahiya waxay tahay an yakuuna bituraabi, caro ama ciid inuu ku ahaado, walow biqubaarihi, ciidda boorkeediiba ha ku ahaadeen. Wa an yusiila anajaasata awalan, iyo najaasada marka hore inuu suuliyo qofka booraysanaya. Wa an yajtahida fi lqiblati awalan, iyo qiblada inuu ku dadaalo marka hore. Wa an yaclama bidukhuuli waqti salaa, salaada waqtigeedii soo gelidiisii waa inuu ogaado. Wa an yatayamama likulli fardin cayniyin, farad walba oo cayni ah inuu u booraysto. Wa sababuhu, booraysiga sababkiisu, Alcajzu can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii in la awoodi waayo weeyaan. Wa huwa cajziguna halaathatu ashyaaa, waa saddex shay. Wahiya saddexdu waxay tahay faqdu lmaa'i, biyo weytadood, bacda talabihi, biyaha raadintoodii kadib la waayo, waalxaajatu ilayhi, iyo biyihii in loo baahdo, licatashi xayawaanin, noole oonkiisa dartii loogu baahdo, noolahoo muxtaramin, mid la xurmeeya ah, walow ma'aalan, xilli dambeba ha u baahdee. Waalkhawfu min maxduurin, shay laga digtoonya ama la yska ilaalinayo in laga cabsado, fi isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda in looga cabsado, ka dahaabi nafsin, nafsad tegiddeed oo kale, aw manfacati cudwin, ama xibin waxtarkiisa tegiddiisa oo kale, wa maradin, iyo xanuun oo kale. Tayamumku tahaaratu daruura weeyaanoo sabab buu u baahan yahay. Sababka keenayaa waa qofku inuusan biyaha isticmaali karin, biyo ma isticmaali karo. Biyo ma isticmaali karana saddex arrimood mid ka mid ah loola jeedaaho: biyo maba haystaba, biyihii waa waayey markii uu raadiyey oo uu baaray, biyo uu ku dahaaro qaato, ku weyse qaato ama ku qubaysto ma uusan helin, markaa wuu booraysanaya, biyo weyte ayuuna u booraysanaya. Waxaa kaloo biyaha in laga cajsiyo ama awood loo heli waayo soo gelaya biyihiiba qofku inuu haysto laakiin uu u baahan yahay, isagii baa u baahan inuu cabo, ama dadkii la joogay baa u baahan inay cabaan oo ooman, ama xoolihii buu ugu baahan yahay, xoolihii baa oomanoo la siinaya. Noole walboo muxtaram, ama haddadaan baaba oonku jiraahoo loo baahan yahay, ama mar dambe oo mustaqbalka ayaa loo baahnaanaya, oo sidaas baa la malaynaya. Biyaha marka cabitaanka ayaa loo daynaya, tahaaradiina tayamumka ayaa ku filan oo qofkii wuu booraysanaya. Waxaa kaloo soo gelaya cajsiga qofku biyihii inuu haysto laakiin uu u isticmaali waayo cabsi uu ka cabsanayo in dhibaato ay uga timaado. Biyaha isticmaalkooda ayuu dhibaato uga cabsanaya, oo wuxuu isleeyay biyaha haddaad isticmaasho waadba dhimanaysaa, ama jirkaaga waxtarkiisii iyo manaaficdiisii baa dhibaato soo gaaraysaaho, indha la'aan ama arag la'aan ama aqli la'aan baa kugu dhacaysa, ama waxaa laga yaabaa xubnaha aad biyaha mariso waxtarkoodii in dhibaato ay ku timaado, ama xanuun baa kugu imaanaya cusub, ama xanuunkii horaa kugu siyaadaya. Cabsidaas marka hadday jirto caafimaad, iyadoo biyihii ay yaallaan ayuu qofkii booraysanaya. Wa sababuhu, booraysiga sababkiisu, alcajzu can isticmaali ilmaa, biyaha isticmaalkoodii in la awoodi waayo weeyaan. Wa huwa halaathatu ashyaa, awood la-aantuna waa saddex shay. Wahiya waxay tahay faqdu lmaa'i, biyaha weytadooda, bacda talabihi, raadintooda kadib. Biyihii qofku waa inuu raadiyo, isagoo aan raadin waan waaye ma imaan karto. Waalxaajatu ilayhi, biyaha in loo baahdo, licashi xayawaanin, noole oonkiis loogu baahdo, noolahoo muxtaramin, mid la xurmeeya, walow ma'aalan, xilli dambeba ha loo baahde. Noole ooman isagiibaa soo gelaya iyo dadkii kale iyo xoolihii kale, ama xoolaha la dhaqdo ha noqdeen ama xayawaanaadkaas kale inta muxtaramka. Xayawaanka aan muxtaramka ahayn waa mid walba oo la dili karo ama in la dilo sharcigu uu banneeyey. Alfawaasiqu alkhamsu baa ka mida kuwa dhibaatada keena. Waxaa kaloo ka mid ah alkalbu alcaquur. Bani aadamkii waxaa soo gelaya xayawaanka aan xurmada lahayn, qofkii ridoobay iyo gaalka xarbiga ahaa iyo taariku salaadka iyo zaaniga muxsanka, kuwaasoo dhan baa soo gelay, oo iyaga in la dilo ayaba muteen. Noolo walbo marka aan la dili karin xayawaanka muxtaramka ee la xurmaynayo ayuu ku jiraa, walow ma'aalan, baahidu mar dambeba ha noqotee. Walkhawfu, cabsi, min maxduurin, shay la yska ilaalinayo laga cabsado, fi isticmaali ilmaa'i, biyaha isticmaalkooda looga cabsado, ka dahaabi nafsin, nafsad tegiddeeda oo kale weeyaan, nafti inay go'do, aw manfacati cudwin, ama xibin waxtarkiisii inuu tago oo uu maar dhibaato ay ku timaado laga cabsanayo, wa maradin, xanuunkii ama jiradii in laga cabsado. Waalmuftaqiru ilayhi, booraysiga shayga u baahan, maftaqara, waa shaygii u baahday, ilaa wuduu'in, weysaqaad, aw quslin, ama qubays. Fa huwa, maxaa yeelay isagu booraysigu, bedelun, bedel weeyaan, canhumaa, weysaqaadkii iyo qubayskii ayuu bedel ka yahay. Booraysigu waa tahaaratu daruura.
Waana dahaaro bedel ah ee asal ma ah. Waxaa asalkaah waa weysaqaadka iyo qubayska. Weysaqaadkii markuu suurtogeli waayo ayaa booraysigii la aadaya. Qubayskii waajibkaa markuu suurtogeli waayo ayaa booraysiga la aadaya. Marka uu beddelka ka yahay weysaqaadka iyo marka uu qubayskii beddelka ka yahana isku mid weeyaanu, arkaantiisa iyo sifadiisu waa isku mid. Shayga u baahan booraysiga oo qofku inuu booraysto maahane xalaal uusan u ahayn ama xaaraan ka ah ilaa uu ka booraysto, waxay u laabanaysaa booraysigu waxa uu beddelka ka yahay. Haddii weysaqaad uu beddel ka yahay almuftaqiru ila alwuduu'i oo afar shay ahaayoo aan soo marnay ayaa halkan imaanaysa. Haddii booraysigu qubayskii uu beddel ka yahay, qubayskii janaabada laga qubaysanayay, markaa shayga booraysiga u baahan oo ilaa booraysiga laga samaynayo xaaraanta noqonaya waa wixii janaabada xaaraanta ku ahayoo lix shay weeyaan, waan soo marnay. Hadduu qubayskii laga qubaysanayo xaydka ama nifaaska beddel uu ka yahana, gabadha wixii xaaraan uga noqonaya xaydka iyo nifaaska oo dhan baa soo gelay. Walmuftaqiru shayga u baahan ilayhi tayamumkii maa shay weeyaan iftaqara u baahday ilaa wuduu'in weysaqaad aw quslin ama qubays, fa huwa bedelun, maxaa yeele booraysigu bedel weeyaan canhumaa can ilwuduu'i waalgusli, weysaqaadkii iyo qubayskii ayuu bedel ka noqdaa. Wa sunanuhu booraysiga sunnooyinkiisu kahiiratun waa mid badan. Minha waxaa ka mid ah taqdiimu lyumnaa, gacanta midig in la hormariyo, wa acla alwajhi iyo wejiga qaybtiisa sare in la hormariyo, wa takfiifu lgubaari iyo boorkii in la khafiifiyo, waalmuwaalaatu iyo xariirin, wa tafriiqu lasaabici faraha in la kala geeyo, in la kala saaro cinda darbi garaacidda agteeda, wa nascu lkhaatami faraantiga in la siibo fi darbati aluulaa garaacidda hore gudaheeda. Wayajibu wuu waajibayaa nascigu fi darbati athaaniyati garaacidda labaad gudaheeda, cinda almasxi masaxidda agteeda ayuu waajibayaa. Sunnooyinka booraysigu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah labada gacmood marka uu masaxayo midigta inuu hormariyo. Acdaa'u tayamum marka laga hadlayo laba cudwi weeyaan. Acdaa'u lwuduu waan soo marno, waa afar. Qubayska marka la joogana jirkoo dhanba hal cudwi ayuu ka dhignaa. Booraysiga marka la joogo laba xubin weeyaan, wejigii oo xibin ah iyo labada gacmood oo hal xibin ah. Marka labada gacmood iyaga inuu sii kala hormariya waa sunnoo, midigta inuu hormariya baa sunna, inuu bidixda hormariyana makruuh bay noqonaysaa. Wejiga marka uu masaxayo wejiga qaybtiisa sare inuu ku bilaabo boorka marintiisa ayaa sunna ah. Haddii hoos uu ka bilaabo ama dhinac uu ka bilaabana way ansaxaysaa. Ciidda marka uu soo qaato haddii boor badan ama ciid badan ay soo raacdo gacantiisa inuu iska khafiifiyo uu iska afuufo maalan ayaa iyaduna sunna ah, oo inuu wejigii fool xumeeyo lama doonayo. Waxaa kaloo sunnaa inuu israaciyo wejiga markuu masaxay iyo gacmaha masaxidooda inuu israaciyo ayaa sunna ah. Laakiin hadduu hadda wejiga masaxo mar dambena uu gacmaha masaxo way ansaxaysaa. Waxaa kaloo sunno ah marka uu boorka soo qaadayo ee gacmaha dhulka uu ku dhifanayo farahoo isku dheggan inuusan ku dhifanay uu kala qaado oo farahoo sida u kala qaadan uu ku dhifto. Sidaas baa boor badan u keenaysa markii boor badan uu u baahan yaho meeshu ay boor yartahay. Waxaa kaloo sunno ah faraanti ama fargashi haddii uu ugu jiro marka koowaad ee ciidda uu u soo qaadayo wejiga inuu iska bixiyo sunno weeye, oo markaas baa boor badan uu soo qaadi karaa oo wejigii ku filan haddii meeshu aysan boor badan lahayn marka horeba. Marka labaad ee ciidda uu u soo qaadayo gacmaha ee gacmihii inuu masaxo uu doonayo, waajib weeyaan faraantiga inuu bixiyo meesha faraantigu uu ku aadan yahay marka uu masaxayo. Faraantigu meesha uu ku aadan yahay marka uu masaxayo. Qofku markuu weyse qaadanayo ama uu qubaysanayo faraantiga inuu iska bixiya waajib maaha, laakiin waxaa waajiba biyuhu inay gaaraan meesha ka hooseysa. Sida badanna way gaarayaan haddii aad uusan ugu dheganayn, inuu dhaqdhaqaajiyo ayaa markaa la raba. Biyaha iyo ciiddu marka waa kala duwan yihiinoo biyuhu iyagaa soconaya oo gelaya, laakiin boorku isagoo iska socon maayo, ma gelayo. Marka uu doonayo gacanta inuu masaxo laba xaaladood bay leedahayo. Ku dhifashada meesha uu ku dhiftay marka horeba, isla markaa inuu doonayo meeshaas uu ku dhiftay masaxeedii inuu ku xasilo Oo sidaa uu ugu yimaad oo intaa cadee markaa dhulka ku dhacday uma soo laaba doono masaxidood, ee intii kale ayuu gacanta masaxaya. Markaas waxaa waajiba ku dhifashada uu ku dhifanayaba in meeshaa faraantiga uu ka bixiyo. Haddii marka uu ku dhifanayo uusan rabin hadda masaxideedii meeshaa cad inay ku xasisho ee ciiddii inuu soo qaado oo keliya uu niyeysan yahay, markaas inuu bixiya waajib maahan uu ku dhifanayo. Sidaas buu ugu dhiftay isagoo faraantiga wata, ciiddii wuu soo qaaday. Kabacdii marka uu meeshaas masaxideeda rabo ayay waajib noqonaysaa inuu bixiyo cinda almasxi, saas baa lagu yidhi. Wa sunanu booraysiga sunnooyinkiisu kahiiratun waa mid badan. Minhaa waxaa ka mid a taqdiimu lyumna, gacanta midig horumarinteeda, wa acla alwajhi, iyo wejiga qaybtiisa sare horumarintiisa, wa takhfiifu lqubaari, in la khafiifiyo, waalmuwaalaatu, iyo xariirin, wa tafriiqu lasaabici, faraha in la kala qaado, in la kala saaro, cinda darbi, garaacidda agteeda, wa nascu lkhaatami, faraantiga siibidiisa, fi darbati aluulaa, garaacidda hore gudaheeda la siibo. Wayajibu, wuu waajibaa nascigu, faraantiga in la siibaa waajib bay noqotaa, fi darbati athaaniyati, garaacidda labaad gudaheeda, cinda almasxi, masaxidda agteeda, meesha uu ku aadan yahay marka la masaxayo oo xaaladda uu ku dhifanayo ayay noqonaysaa, ama marka dambe ee uu soo qaado ayay noqonaysaa. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.